Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii taxanaha eed kala socoteen Iro TV, oo inta badan aanu ku qaada dhigno amuuraha ka jiri jiray dhulka carre edag kolka laga hadlayo taariikhaha iyo sooyaalka ummadda halkaa Ilaahay ku galad yeelay. Waxaan kaloo ka marnayn Iro TV oo inta badan ka hadalnaa sooyaalka isugu jira gulufyada colaadeed, nafbaxa iyo amuuraha baaxadega siyaasadeed oo iyaguna la halmaalo isla bulshooyinka ku dhaqan degalka aynu ka hadlayno. Wakhtigii aynu ugu talagalnay barnaamijka inaanu bilowna waxay ahayd 6:30 saacadda UK, balse waqti sababo jira awadood ayaan horey ugu soo martay, horey waan usoo dhignay. Intaa kadib mar labaad waxaan idin leeyahay, mile kasto iyo xilli kasto idiin tahay, meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada mar dambe mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijkeenii aad sugayseen ee aanu magac darnay Sooyaal iyo Sinji. Sooyaal iyo Sinji waxaynu kusoo qaadan doonaa doorkan xubin aan ugu magac darnay dagal doorsoonka saddexda deegaan, saddex deegaan oo dagal doorsoomay ama uu ku dhacay cararog ama dhulrog uu ku dhacay, dabadeedna taariikhdoodii iyo waayahoogii iyo wakhtigoogii ay isla malmaleen ama isla bedeleen wakhtiyada faraha badan ee isugu jira qarniyada iyo qarniyada kala gedisnaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa silsilad ama qubano iyaal aanu kaga hadli doono amuurahaasi ka taagnaa dhulkaasi. Saddexdaa degal waxay kala yihiin dhulkii loo yaqaano dhulkii ilaahyada oo maanta dhaca gobollada Waqooyi Bari, Sanaag, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, oo ayna ka marneen dhulka gubanka ee xeebaha iyo dhulka loo yaqaano oogada ee buuraleyda. Waxaa kaloo soo geli doona gobolka la yihahdo Nugaal iyo qeybo ka mid a gobollada dhexe. Qaybtiisa labaad barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhulka aan ugu magac darnay dhulkii gulufyada, dhulkii gulufyada ama dhulkii colaadaha. Waa dhulka loo yaqaano Gabal ama Galbeed. Dhulkaasi waxaa ka dhacay 800 oo sano oo isku xigto gulufyo colaadeed oo amnaac iyo dhiigbax badan halkaasi ka jireen, colaado lagu riiqmay, abaaro iyo waxaa halka xanuuno fara badan oo markii dambe loo caal waayey, sababayna in bulsho badan oo Soomaaliyeed ay dagal doorsoonto, ayna roganto, ayna dhalan roganto. Waxaa kaloo ka hadli doonaa qayb kale oon ugu magac darnay dhulkii tabaca iyo taranka, oo ah dhulka loo yaqaano Dooy iyo Kafar ama Dooy iyo Kafar, oo dhulka hoose ee koonfurta ah. Sababtaan ugu soo qaadanay ama magac martabeedka aan u siinay dhulkii tabaca iyo taranka koonfurta, waxay qayb ka ahayd dhulalkii markii nafwaagii ama dagaaladii ama gulufyada colaadeed ee ka dhacay dhulka aynu ka hadalnay ee Gabal, dhulalkii lagu fiday oo tabac iyo taran badan uu ka dhacay, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay dib u tanaadeen, ayna heleen nolol aada u qurux badan oo aanan colaado badan iyo abaaro badan iyo xanuuno badan aan lahayn. Saddexdaa qaybood ayay isugu jiri doonaa barnaamijkeena aan ugu magac darnay Sooyaal iyo Sinji. Araarta barnaamijkayga intaanu barnaamijku gelin, waxaan ku araaranayaa doodaha aysan silsiladoodin silsiladahooga aan la caabin karin waa kuwo ku qatoma Sinji iyo Sooyaal, waana magac martabeedka barnaamijkeenna. Intaa kadib waxaa jirta ama waxaa jira, kolkaa aad wax raadinayso waa inay jiraan, waa inay wax kaa maqan yihiin. Mooradaada hadday xoolahaaga kugu dhan yihiin, waxaa jirta inaysan markaasi dadnimadaada ama damiirkaada ku siinin inaad baadigoob noqoto, sababtoo mooradaada way ku buuxdaa. Laakiin mar walba oo mooradaadi wax ka maqan yihiin, waa inaad baadigoobto. Baadigoobka aad ku jirtidna waa inaad laba arrimood aad mar walba maskaxda iyo maanka ku hayso. Labada arrimood oo ah inaad qab leedahay iyo kalsooni. Qabku ma aha kii kibirka, waa qabka ku siinaya ama ku tusayo inaad tahay qofkii xaqlaha ahaa ama qofkii yadlaha ahaa waxaan ka maqan uu raadinayo. Qabku waxa uu kaa ilaaliyaa waxaad leedahay inuu qof kale kugu qabsado, sida maanta in badan oo dagalka dhulkeenna ka jirta ama dhalinyarteenna uu isirwalaaca ku dhacay haysata. Waxaa qayb ka ah in iyagoo wax raadinayo haddana uu qabkii ka maqan yahay, sababtoo waa habartii tidhaahdaba Soomaalida adayna naga soo jeedaa, qalinkay ku duugayaan. Waxaadna arkaysaa iyagoo ka doodayo, waqti badan ku luminayo. Marka aad wax raadinayso ee taariikhdaadii, dhaqankaadii, hiddahaaga aad dib u raadinayso, waa inaad qab leedahay oodna og tahay waxaan adiga inaad leedahay. Kalsooniduna waa midda kuu furayso ama eebafurkaaga dhigayso waxaan aad raadkooda hayso ama raadraacaan aad ku taagan tahay inaad iyadana ka mari dhalin doonto. Intaa haddaan kaga gudbo, aanu u gudagalo barnaamijkeena Sooyaal iyo Sinji oon ugu magac darnay maanta inaan halkan idin kaga soo tabino dhulka.
Loo bixiyey dhulkii eebayaasha ama dhulkii ilaahyada. Waxa weeyaan waxaa lagu tilmaama marka aad raadraac taariikhda iyo eegayso meeshii ugu badneed ee asnaamtii ugu badneed adduunka lagu sameeyey, laguna yagleelay, kadibna laga dhoofiyey, waa dhulka aan ka hadlaya een horey uga soo hadlay gobolladaasi. Maanta gobolladaasi qaabo magac gooni ah ayaa loogu yeedhaa, laakiin magaca ay wadaagi jireen magacaasuu ahaa, wuxuuna ahaa dhul barakaysan oo caalamka oo dhan looga soo hijroodo, oo caalamka oo dhan ay ka hibaystaan, oo caalamka oo dhan loo soo diro nin kasta oo boqor noqonayo. Tusaale ahaan dadkii faraaciinta oo kale markaanu ka hadlayno, 142-ka nin ee soo maray ee magaca faraaciin qaatay, nin waliba intii waddankeenna ku nooleed maahna, markii ay gudbeen ay Egypt meesha maanta loo yaqaan u gudbeen, nin walba marka la boqrayo dhulkaasi ilaahyada ayaa dib loogu soo celin jiray, lagu caano shubi jiray. Boqorka iyo dhaclahana waxaa laga siin jiray dhulkeennaas aan u bixinay ama loo bixiyay dhulkii ilaahyada. Boqorka iyo dhaclaha marka la siiyo oo uu buuxsamo, uu taabagalo ee loogu duceeyo dhulkaasi, ayuu markaasi noqon jiray hogaamiyaha dadka markaa jira ama boqorkooda. Dibna wuxuu u aadi jiray dhulka uu ka yimid. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa dhowr sanam oo inta waqtiga aan haysano. Kow, waxaan maanta soo qaadan doonaa sanamka loo yaqaano Baal ama Baal. Sanamka Baal waxa uu ku xardhan yahay meelo badan oo caalamka ah. Waxaa kale oo uu ku jiraa erey bixin badan oo dhex ceegaagta afkeenna hodanka ah ee Ilaahayna siiyey. Baal marka qofka uu yahay iyo wuxuu ahaa iyo wixii laga aaminsanaa ayaan soo horayaa, kadibna waxaan innaga Soomaali ahaan ka aaminsanayn iyo erey bixinta uu afkeena hodanka kaga jiro iyo deegaanada ayaan iyadana ku xijin doonaa. Baal waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha keena ama abuura dhalmada waxa la yidhahdo. Waxaa kaloo laga aaminsanaa inuu ahaa kan isku soo duwa ama unka hawada. Waxaa kaloo laga aaminsanaa inuu ahaa kan lisa roobka. Waxaa laga aaminsanaa kale kan sidoo kale dabaylaha hadba dhan iyo dhan walba u dulaamiya. Sidoo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha ilayska ama nuurka ama waxa loo yaqaana kaaha abuura. Waxaa kaloo sidoo kale laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha xilliyada, yacni xilliyada aynu tirsano, gu iyo deer iyo jiilaal iyo ku noocaas oo kale inuu ahaa. Sidoo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha dagaalka. Sidoo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha guulaha iyo sahminta, marka la sahminayo meel walba oo dunida la aadayo. Dadkii markaa wada caabudayay ee aaminsanaa intaasoo sifo ayay ka aaminsanaayeen inuu Baal uu awooddeeda uu lahaa. Xaggee ayuu ku aasan yahay maanta oo Baal ugu dambeysay raq iyo ruux halka uu la dhigay amaba laga helay yacni aathaartiisii? Meesha uu ku aasan yahay maanta ama laga helay aathaartiisii waxaa loo yaqaanaa Ugaraad ama Ugaarato. Waxay ku taallaa, waa xeeb ku taalla dalka Syria oo dhinaca Mediterraneanka kulaalaysa. Ugaarata la yihahdaa ama Ugaaraad. Waxaa la aaminsan yahay inuu la jaal yahay oo isku meel ay ahaayeen, isku meelna ilaa iminka yihiin oo aathaartooda yacni laga daawasho tagaa meesha loo yaqaano Kaynaan ee marka dambe isu beddeshay Kancaan. Ogsaanaada magaca Kaynaan waa magac aada u fac weyn oo fil weyn oo jiray oo dad badanna ay isticmaali jireen, laakiin markii dambe markii ay xoogeysteen afafkii Hebrowga iyo Carabigu, waxaa dhacay erey bixin badan in la carabeeyey, erey bixin kaloo badanna in afkii Hebrowga laga dhigay. Marka barabixin ayaa lagu sameeyey afafkii ama luuqadihii guunka ahaa ee markaa jiray. Kaynaan waxaa laga dhigay Kancaan. Haddaad doonaysaan ama qofku uu doonayana raadraac badan ayuu ku sameyn karaa. Deegaanka marka Ugaarato ama Ugraad weeyaan meesha aathaarta sanamkii Baal laga helay oo Kancaan la jaal ah. Waxaa la aaminsan yahay Baal inuu galay dagaallo fara badan oo uu waayo dadka asnaamta caabudi jiray xilligaasi hadday aaminsanaayeen sanamku inuu wax qabto ama wax uu taro, waa inay aamini karaan dadka iyaga markaad raadraaca samaynayso inuu dhiman karo, waxna dili karo, la dili karayana. Waxay aaminsan yihiin marka inuu la dagaalamay asnaamtan soo socdo oo iyagana mar kale aan ka warrami doono. Asnaamtan marka uu dagaalka badan la galo waxaa ka mid ah sanam la yihahda Giire. Giire waa af Soomaali. Sanam la yihahda Garre, isagana waa af Soomaali. Sanam kale oo la yidhaahdo Yamyam oo isna Soomaali ah. Sanam kale oo la yidhaahdo Moto oo isagana isla Soomaali ah. Intaasoo sanam ayuu dagaalo la galay oo uu ka guulaystay isaga, laakiin marka dambe waxaa malgay oo dilay Oo booskiisii galay sanam la yidhaahdo Handad. Sidaad ka arkaysaan magacana Handad waad garanaysaa waa maxay? Handadiddu waa maxay? Qofkan wuu i handaday. Handadiddu waxa weeyaan waa goolaaftanka ama boolo xooftada ama bootada iyo waabsiga wax loo yaqaano ayaa la yihahdaa handad. Baal markaa waxaa dilay bay leeyihiin culimadan waxaan qortay, Handad sanam la yidhahdaa dilay. Handadna waa af Soomaali. Intaa markaan kaga sii gudubno, waxaynu usii gelaynaa dadyowga markaa Baal wada lahaa, wada aaminsanaa dadkay ahaayeen. Innaga dhulkeena waan u iman doonaa, laakiin dadyowga kale ee nagu xidhiidhsanaa ee caalamka kale ayaan rabaa inaan soo horo, ee caalamkii berigaa jiray, maaha caalamka maanta fiday ee meel walba aaday. Dadyowgaasi waa dadyowga laysku yidhaahdo dadka loo yaqaano dadka ku hadla luuqadda Saamiyiinta, dadka ku hadla gaar ahaan kuwa degan waqooyi galbeed, dadka Saamiyiinta la yidhaahdo ama Semitiga ku abtirsada. Ilaa dadku waa Xaam binu Nuux iyo Saam binu Nuux. Dadka dunida maanta ku nool labadaasi xooggooda kasoo tafirmeen. Dadka marka waqooyi galbeed ee Semitiga laisku yidhahdana waxaa ka mid ah kuwaan soo socdo, luuqadahooga iyo dad ahaan labadaba waan soo sheegaynaa. Dadka loo yaqaano Ugaratig. Ugaratig waa hadaaya waan ka soo hadalnay, waa Ugaraat ama waa Ugaarato. Meesha magaceeda dadka deganaa ayaa la yidhahdaa Ugaraat. Inta saname kale lahaayeen iyo qaabkay u noolaayeenna mar kale aan ka hadli doonaa. Ugaratiga dadka ku hadla amaba ah dadka loo yaqaano Funishiyiinta. Funishiyiinta waa Falastiin dadka maanta loo yaqaan ee la qaybsaday ee la kala irdhaystay ayaa la yihahdaa Funishiyiin la oran jiray. Dadka loo yaqaano ama ku hadla Hebrowga oo Jewishka ah, dadka loo yaqaana Amorite, iyagana Amoriteku marka iyagana waxaa ka tafiirmay oo ka tirsan dadyooga la yihahdo Maris iyo dadka la yihahda Babylon iyo Alalas ama Alalakh. U fiirso, Maris beelo dhanood, beel Soomaaliyeed oo Maris la yihahda jirta maanta oo gobolka Awdal degan. Alalas na waad garanaysaa, waa mashxaradda. Dadyoogaas marka waxay ka tafiirmeen Amorite-ka dadka laisku yidhaahdo. Babylonna waad garanaysaana, waa dadkii dee Ciraaq deganaayay, dee ilbaxnimooyinkii adduunyada markii Asiria laga yimaado dadka lagu soo hirtay ka mid yihiin oo waddada aada u facweyn. Intaa markaan kaga sii gudubno, waxaa kaloo soo raacayo dadka loo yaqaano Aramaic, iyagana laisku yihahdo guud ahaan dadka Aramiga laisku yihahdo ee degan Ciraaq, Syria, Libnaan, Israel, Jordan, Falastiin iyo mataqaanaa bariga dhulkan Jasiiradda Carabta, Kuwait iyo nawaaxigeeda dadka degan. Intaasoo dad ummadeed oo xadaariyiin ah ayuu ka dhexeeyey sanamka Baal la yidhaahdo. Intaa markaan kaga sii gudubno, haddana waxaan u geli doonaa micno ahaan dadka qaar say u yaqaanaan. Haddaan soo qaato luuqadda afka Axmaariga oo kale ee de Ethiopia lagaga hadlo, Baal waxay u yaqaanaan ninka, the husband ayaa ah Baal. Yesuu baalnay oyeynay baalnay ayay yidhaahdaan. Marka waa Baal waxay u yaqaanaan ninka. Dadyooga markaa aan ka soo hadlay ee faraha badnaa ee dushaa ku xusnaana, iyagana magaca Baal markay qeexayaan waxay ku qeexayeen ama inuu yahay master oo kii wax lahaa, wax lehe, kii wax lahaa ayay ku qiimanayaan. Halkan qolo waxay leedahay waxa weeya waa nin ama waa husband. Intaa kadib waxaan usii gudagelaynaa markaa qaybihii inaga sii quseeyey innaga ka Soomaali ahaan, waxa aynu Baal ka aaminsanayn ama waxa uu Baal ahaa. Ereyada marka aynu Baal u isticmaalno ayaan iyadana doonaya insha Allah inaan isdul taago si waktiga wax yar aan maaragtay aan oga faa'iidaysano. Ereyada waxaa ka mid ah erey aada guun u ah oo cajaa'ib oo dadka Soomaaliyeed ilaa maalinka maantaan ay ku dhaataan. Ereyga waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano uur kubaalle. Uur kubaalle waxaa la aaminsan yahay qofka isagoo waxba ogeyn ama aanan dee dhiiranayn ama aanan joogin maankiisa, haddaad si kadis ku taha, "War waxa maxaad u samaysa ama maxaad sidaa u tiri?" wuxuu ku oranayaa, "War anigu niyow waxaa ma samey, mana ogi, sababtoo anigu ma uurkubaallaan ahay." Uurkubaalla marka waxaa weeyaan qofkuu baal uurka kaga jiro ayaa wax walba ogaan kara. Marka uurkubaalle aniga maahi. Uurkubaalle marka iyo mabaal qiimaha uu ka lahaa dhulkeenna ayaan iyadana tusayaa suugaanta siday u cabirto. Waxaad ogaataan afkeenna guunka ah iyo suugaanta waa meelaha bu'da ilbaxnimadeenna ama nolosheenna halka ay salka u ah.
Suugaantaa qayb ka ah iyo afkeenna. Marka waa wax aanan kaa qaadayna dhaqaalo badan inaad geliso, laakiin afkaaga haddaad adigoo aanan kambaruurin ama aan kadaloobin, haddaad sal muggii u fadhiisato oo afka Ilaahay ku siiyo hodanka aad dib u milicsato, wax badan ayaad ka ogaanaysaa. Suugaanta aan soo horno, waxaa jirto suugaan howleed odhanaysa ama hees howleed: Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Waa maxay marka? Baal baa lala hadlayaa. Baal baa waxaa leeyahay hoobaalow heedhe. Baalkii baa waxaa leeyahay waxaan adaa iska leh, hadiyadda adaa iska leh. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Marka waa inta kala raacinayaa: shalay iyo maantaba waaye, hobaalayow heedhe, hobaalayow hee, gesinkan adiga le, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, naftaan adiga le, hobaalayow heedhe. Baal baa loo heesaya. Ninka heesayo ee baal u heesayo, horeyna waan ooga hadalnay, waxaa la yidhahdaa baalcad. Waa nin baalcad baa la yidhahdaa. Tinta ayaa waxaa ugu jira baal dheer. Dadka wuu ka siiq fiican yahay, wuu ka cod wanaagsan yahay, wuu ka qurux badan yahay. Waa ninka keliya baal u hayso marka wax la siinayo heestaa qaado. Kolka baal markaa uu sidaa yahay, waxaa kale haddana ku aanu soo qaadanayna waxaa loo yaqaano balanbaalis. Balanbaalis, xasharaadka loo yaqaano balanbaalis waa maxay? Waa ballan baalis. Waxaa weeye, waxaa la aaminsan yahay inay ahayd ayaanka baal tan wax u keenta ee inta dhulka ka qaada isaga oo sare jooga sare ugu geysa. Waa ballan baalis. Balanbaalis baa la yidhaha. Marka balanbaalistu waxay ahayd xasharaad la qiimeeyo oo bulshada agteeda qiimo weyn ka leh. Waxaa kale oo jira waxa loo yaqaano hees kale. Intaan heesta u gelin, ereyadaan aan dhamaysto. Waxaa jira weer la yidhaahdo yabaal. Hebel wuu yabaalay ama waan ka yabaalay. Waa maxay yaa baal? Waxa weeyaan waa dhegaysi, waa dhegayste. Dadka markaa ka soo xigta ee u qidmeeya baal ayaa ah yaa baal. Markaa baal ayaa waxaani loo qidmeynayaa, qaal baal baa iska leh. Haddii markaa baal uu arrintan diido oo uu ka soo jeesto oo uu yidhahdo waxba kama soconayaan arrintaas, waa yaabaal. Marka waynu ka yabaalnay. Dabadeedna waxaan go'aansanay haddaan xeerbeegtidii nahay inaan baal loo geynin arrinkan maadaama uu diiday. Marka waa yabaal, waynu ka yabaalnay weeyaan. Ilaa maalinka maantana waa la isticmaalaa. Waxaa jiro wax la yidhaahdo, waxaan kaloon iyadana aan ka hadli doonaa insha Allah oo jirta heestan. Heestan waxaan malaynayaa waxaa qaada ninka la yidhaahdo Shariif Bastow, ninka la yidhahdo qaadan u malaynaya maraan Googleka ka eegayay. Heestan waxay leedahay: Hobaal hilowlow, hobaal hilowlow, hobaal hilowlow, bogga iyo beerka ayaa i daloola. Hobaal hilowlow, hobaal hilowlow, bogga iyo beerka i daloola. Baal baa marka waxa weeyaan waa yu-asho. Waxaa loo yu-anayaa oo loo gardhiganayaa oo loo sheegayaa inuu dhib jiro. Waa baal. Hoobaal hilowlow waa maxay? Hilow waa maxay? Hilow waxa weeyaan waa hilow, waa u xiisid, u soo bandhigid. Baalow, waxaan kuu soo bandhigaynaa annagoo oo kuu hilownay in uu hebel ama heblaayo uu bogga iyo beerka uu daloolo. Dabadeedna waxaan u baahannahay inaad fayo dhowrto ood baxnaaniso. Hobaa hilowlo, hobaa hilowlo, boggiyo beerkay daloola, warna iima haysid. Marka dambe waxaa loo bedela jacayl baa laga dhigay. Warna iima haysid, muxuubay soo maciine. Muxubadan soo maciinayso, ereyga muxubo, yani maadaama inka dumarka Soomaaliyeed loo bixiyo, erey ahaan halkaa wuxuu ka taagnaan iyadan dib baan ka micnaynaynaa. Baal marka maadaama uu sidaa yahay oo wax badan oo ereyo badan oo halka aan ku hayno oo dee waqtigaa naga dhacayo haddaan caawa dhan duub taagnaano ayaa jiro. Kolka baal arrintiisa intaasaynu kusoo afmeeraynaa. Waxaynu u gedgeli doonaa sanamka loo yaqaano bas, bis Ama bas. Waxaa naga xusuusin ah bulshada Soomaaliyeed xaqiiqdii naga dheexata barnaamijyadeenan ama halkaa nagala socoto, wixii tala iyo tusaale ah mar walba waxay noogu soo gudbin karaan irotv@gmail.com. Wixii tala iyo tusaale haysaan, dadku waxaa loo baahan yahay contributionku ay qayb ka noqdaan. Waxaan aad u bogaadinayaa saaxiibkay ninka la yihahdo Cabdiqani Inaa Ashkir, oo isaga laftiisa ah nin dagal baara ah ama afka Soomaaliga baara, ereyo qaarkood ama waxyaabo qaarkood uu ii sheegay oo dhulka uu ka yimid oo degaanka ka yimid laga isticmaalo. Iyadan insha Allah waan soo bandhigi doonaa. Bas ayaan u gelayna. Marka waxaad ogaataan shantii sanam ee ugu weyneed, iyagu mar baan gooni dhigan, lakiin maanta waxaan rabaa inaan in yar dulkaxaadin ku sameeyo. Shantii sanam ee ugu weyneed ee Masarta maanta la geeyey ee laga qaaday dhulkii ilaahyada ee dhulkeenna ah, waxaa ka mid ah waa Nafdays iyo Bas iyo Wad iyo Seed iyo Huruse iyo Isir. Shantaas sanam hadda ka horna waan ka hadlay, barnaamij baan hore oga hadlay, laakiin mid walba wuxuu u baahan yahay in la isdul taago oo waktigu ahaa iyo qaabku ahaa iyadana aynu ka hadalno, iyo muuqaalku lahaa, xayawaanku siduu ugu ekaa, ma cirjoog buu ahaa, ma dhuljoog buu ahaa, ma badjoog buu ahaa, xaguu ku noolaa, muxuu ase ka samaysaa, inaan mid walba ka wada hadalno. Marka bas ayaan marka eegaynaa oon isdul taagaynaa. Bas marka waxaa la aaminsanaa sida caadada ah inuu mar walba inuu ahaa nafqaade, nafqaade inuu ahaa baa la aaminsanaa. Yani nafqaade waxaan ka wadaa malakumood oo kale. Nafdays iyo bas marka way isa sugayeen. Nafdays wuxuu ahaa nafjiide, ninka nafta ka soo jiida dadka ayaa la aaminsanaa inuu ahaa. Dabadeedna bas oo nafqaade ah oo malakumood ah uu arwaaxdii la wareego ayaa la aaminsanaa. Marka nafdays waa af Soomaali mug oonan sidiisi isbedelin, basna waa af Soomaali asagana aan isbedelin oo biyo ismarin. Marka bas haddaad eegto ereybixinta bas loo sameeyey, waxaa ka mid a kuwan soo socda. Ko, bas marka la leeyahay hebel niyo muuna bukine, magaari baa jiiray, macirku ka soo dhaxay, ma dameer baa haraatiyey, maye, waxaa la odhanaya niyo ninkii hebel ahaa niyo bas buu u dhintay ama bas baa dilay. Marka waa inaan isweydiino, baska wax dilay waa ayo, muxuu yahay baskaasi wax dilaya? Marka dadkeennii hore dee way yaqaaneen kan wax dilaya. Yani waxaan waxa weeyaan, yani dadku siyaabo badanoo waxaa jira ay wax u cabiri jireen, laakiin iminka innaga waxaa nagu soo gaadhay ereygii iyo magacii waan sidanaa, laakiin micno ahaan iyo qara ahaan iyo qiimo ahaan ma garanayno. Hebel bas baa dilay baa lagu oranaya, intaas laga haraya. Bas marka isaga laftiisa meelo badan ayaa markaa ayaa lagu xusay oo ay ka mid tahay kuwan soo socda. Raadraaca markaa aan sameeyey, waxaan iyadana aan ka helay arrin cajaa'ib oo iyadana isla baska ku khutonta oo annaguna ilaa maalinka maanta isticmaalno. Arrintaa waxaa ka mid ah kelmadda tidhaahda basaas, bas aas. Marka raadraac badan marka aan sameeyey, bas aas waxay noqotay iminka basaas waxaan u naqaanaa qofka jaajuuska ah ama wax soo dhegadhegeeya ee dadka dee dowladaha u shaqeeya ama nidaamku doona ku shaqeeya, basaaska ah. Marka waxaan soo ogaada inuu yahay bas aas, inuu ahaa kuwii bas dilay, sanamkii bas. Ilaa waxaa weye junuudaa jira asnaamta marka la waa la dilay, dadka waxaa laga dhaadhicin jiray inay wax xoog badan oo cajaayib ah ay wax dilaan oo junuudo ah. Marka junuuddii bas dishay ayaa la oran jiray bas aas, waa kuwii bas inta dilay haddana aasay. Marka ereygu wuxuu noqday erey argagax leh oo marka la arko junuudaha qaar ama dabaylaha qaar ama maluugta, marka xidigaha qaar la akhriyo, waxaa la oran jiray waa xilligii bas aas uu yimanayo, waxbuu doonaya inuu qaado oo dilo. Marka waa laga baqan jiray. Kolkaa waxaa weye wax laga baqdo oo laga argagaxayay ahaydoo waa basaasiin ama waa basaas ayaa la oran jiray. Dabadeedna waxaa la aaminsan yahay basaas inay dileen qoladaasi oo ay dileen bas, inay iyo saas kuwaas ku dileen. Waxaa kale oo iyadana jirta kelmad iyadana cajaayib ah oo odhanaysa bisle. Magac Soomaali weeyaan oo raggaa loo bixiyaa bisle. Waxaa loo bixiyaa ragga timaha jilicsan oo timaha sheexaysta oo cajaa'ibka leh ayaa loo bixiyaa bisle. Marka iyadana markaa waxaan raadinayay, waxaan ku helay inuu ahaa uqidmeeyihii bas. Bis, bas, bes, saddexda ereyba waa la isticmaalayay. Bisle marka waa uqidmeeyihii, waa xaakim ama waa wasiirkii baal u qidmeynayay ee codka iyo aragtida iyo dadnimada gaarsiinayay, waxna ka soo qaadayay. Bisle waa kii marka la noolaa Bas waa kii la noolaa ama bis waa kii la noolaa. Dabeedna waxa la odhan jiray ninkaasi waa bisle. Wuxuu ahaa marka nin dheer oo awran oo xoog badan oo qurux badan oo haybad leh oo laga dambeeyo oo timaha si cajaa'iba u samaysto, xuuki ama marsado ama dhoobo marsado. Dabadeedna bisla la oran jiray. Maalinka ilaa maalinka maanta aan ereyga magaca bisle dee waanu isticmaalnaa, oo ragga dee sidaan sheegay timaha jilicsanaa dhaadheer awran ayaa loo bixiyaa bisle, oo waad garanaysa hebel bisle iyo hebel maxay bisle iyo ayaa badan. Waxaa kale oo markaa jira sida uu inanka aan soo carabaabay saaxiibkay Cabdiqani uu ii sheegay, waan ku arkay kolley baaristu dee dadka dhan bay u furantay inay wax baaraan. Yacni ereyga in marna bis loo isticmaalo, marna bas loo isticmaalo, marna bes loo isticmaalo, marna baas loo isticmaalo, waxay ku xiran tahay luuqadaha kala ergeysta, kala ergeysiga luuqadaha. Luuqaduhu ama afafku way kala ergeystaan afka ama luuqadda ama kelmadaha. Hadduu Greeg yahay afkii markuu ergeysto ereygii af Greeg ayuu ugu dhawaaqayaa. Hadduu Carabi yahay Carabi ugu dhawaaqay. Hadduu Hebrew yahay Hebrew ugu dhawaaqay. Phoenician hadduu yahay sidoo kale. Marka in magac hal shay uu intaasoo magac yeesho waxaa u sabab ah afafka kala gedisan iyo dhawaqa carabka ummaddaas ay ku hadlayso ayaa bedelaya. Marka intaasuu micnina u samaynayo. Intaa kadib waxaa kaloo iyadana aynu doonaynaa in waana kusii siqayno waqtiga gebagabada barnaamijkeenna, inaan iyadana aynu isdul taagno sanamkan kale oo isaga laftiisa u baahan inaan aad u dhuuxno, oo wax badan oo isagana iiga soo baxay oonu halkaa kusoo dhammayn karaynin. Hadda ka horna aan qayb ka mid aan isdul taagay. Sanamkan waa sanamkii la yihahdo Huruuse, oo marna or noqonayo Horos, marna noqonayo Hores noqonayo. Yani Greega oo kale Hores ayay ka dhigeen oo afkooga ayay ku bedeleen, laakiin af Soomaaliga saxda ah Huruuse ayuu ahaa. Huruuse waa magac Soomaali dhab ah oo lagala baxa gaar ahaan gobolada waqooyi bari, tusaale ahaan Nugaaloo kale iyo dhulkaasi goboladaasi ayaa inta badan lagala baxaa, Sanaag qeybo ka mid ah gobolada dhexe. Huruuse marka iyaduna waxa weeyaan saa hore u sheegay, waxaa jira wax xanuun la oran jiray geed sarawaab, geed sara la oran jiray, xanuunka geed sara la oran jiray. Marka waxaa la aaminsanaa xanuunka geed saraha inuu dadka ka qaado shimbirka horuuska ahaa ee markaa la aaminsanaa ee loo yaqaano aboodiga. Shimbir aboodi la yihahda jirjir, ma garanayo inuu iminka Soomaaliya ka dabar go'ay ama uu jiro ilaa maalinka maanta ah, laakiin shimbir jiruu ahaa oo leh muunadda markaa horuuska la aaminsan yahay ayuu ahaa. Marka shimbirka cidiyihiisa marka la guro ama uu dhinto oo lafihiisa la helo ayaa wuxuu dawo ka ahaa xanuunkaasi loo yaqaano geed sare. Marka shimbirkaasina midabkaasi oo madowga ayuu lahaa. Huruusana waxaa loo bixiyaa qofka madow ama wiilka markuu dhasho aadka u madow. Marka iyadana contribution qo saaxiibkay u darsaday waan sheegi doonaa. Huruuse marka Horos ayuu noqday. Waxaa kaloo uu isaguna uu isu bedelay Hodar. Meelaha qaar Hodar ayay leeyihiin oo waxay ka dhigayaan diiba raasaan sheegay qaaditaanka ay afafka kala qaadanayaan. Waxaaga adigu sibaad ugu dhawaaqaysa oo sibaad u lahayd, laakiin waxaaga marka la qaadanayo dadka kale si kale ugu dhawaaqayaan. Huruuse marka isaguna waxyaabo badan oo cajiiba ayaan ku arkay. Waxaa kaloo ii soo baxay magac kale oo isla huruusahaasi ku laran oo islaamaanka maanta la isticmaalo iyo micnaha oo markaa u fadhiyey. Magaca waxa weeye magac odhanaya Huurshe. Huurshe iyadana waxaa la baxa ragga gobollada dhexe, bari, Sanaag, intaan jeclahay deegaanadaas, Gedo waa lagala baxa magaca Huurshe. Huurshe marka wuxuu ahaa gasiinka ama agabka uu ku noolaa Huruuse la siinayey, cunayey, ilaaliyaha ama ninka ka mas-uulka ah ayaa la ohan jiray Huruuse. Huurshe ayaan ka wadaa, Huurshaa la oran jiray. Marka waa hantidii Huruus ama Horos hantidiisi weeyaan. Gasiinkana marka waxaa la oran jiray Huurshe. Qof baa marka mas-uulka ah oon loo gacan dhaafi jirin oo ilaaliya, oo sida ilaa maalinka maanta madaxda dee nin baa cuntada ka dhadhamiya madaxda oo ilaaliyo oo dhakhtar u ahoo isu dhiga wax walba. Ninkaasi marka Huurshaa la oran jiray. Kadib ereygii wuxuu isu bedelay gasiinkii loo huurinayey Horus, loo hogeynayay. Hogeyn baa jirta wax la yidhahdo oo ah hilibka inta la qalo neefka, god la qodo, lagu rido dambaaburo iyo balaayo inta lasugu lidko dusha laga saaro oo lida hogeyn.
Waa loo huurinayay. Marka raashinkan waxaa loo huurinayay Horus baa iska lahaa, oo wuxuu noqday huurshe. Waa raashinkii Horus weeyaanoo waa loo huurinayay. Dabadeedna magacii huurshuu isu bedelay. Dabadeed ilaa maalinka maanta magac baa la isticmaala. Marka magacdeenna haddaad mid walba dib u eegto, wax badan oo cajaa'ib baad ka dhexlaysaa. Waxaa kaloo markaa inankan saaxiibkiis mar kale aan kusoo halqabsado, waana muhiim darbiishii qofka inaad sheegto, wayna dhiirigelin ayay qof walbana u tahay wuxuu garanayo inuu dadkiisa usoo bandhigo. Yacni saaxiibkii ina Ashkir wuxuu leeyahay, deegaanka ka yimid, qofka madow markuu dhasho, ilmaha yaree madow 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 aad u badan markuu dhasho, waxaa la aaminsanaa inuu huruse ama Horos uu caroonayo. Marka inta la banbaxo ayaa xoolo loo qali jirayoo waxaa loolan jiray: "Horusow, raalli ahow, waan ka xunnahay." Dabadeedna mataqaanaa marka dee dambe yani ilmo cad baa dhalanaya. Waa wax la aaminsanaa, waa caado. Waxaad ogaataan waxaan waa wax caado ah. Sideedaba noolaha Ilaahay abuuray wuxuu ku gallad yeelay ilbaxnimo ay isku maareeyaan. Ilbaxnimadaasi waxaa ku hoos laran wax la yidhaahdo dulqaad iyo samir, si uu uga haro dadkaasi taran. Taran dadku ma sameynayaan haddayna dulqaadan oo aysan u dulqaadan dhulka saxaraha ay degan yihiin, dhulka barafka ay degan yihiin, dhulka kaymaha iyo wada biyaha ay degan yihiin. Haddayna u dulqaadan dadka taran kama hadrayo. Marka waa ihaaneyn. Ilaahay waa dadkiis wuxuu ku ihaaneeyey qolo walba halkay joogto inay ku nagaato oo ku samirto, dabadeedna tarankooda uu sidaa ku baxo, camalkooga la mariyo. Marka dadkaasi waxay aaminsanaayeen ilmaha yare madooba dhashay Hurus oo bannaankii joogay inuu caraysan yahay. Dabadeedna markaa inta xoolo loo qalo la yidhaahdo dib laga ducaysto ayaa jirta. Way badan yihiin. Barnaamijkayga waan soo gunaan, waan soo kookoobayaa, wax badan baan ka dhex saarayaa. Waxaan kusoo afmeerayaa qaybahan dambe. Waayada ayada ah, isla waaga ayada ah oo aan dib u dhiganayo, waxaa la oran jiray waagii dambe ee waaqcaabudka la ahaa, waaqcaabudka waagii dambe la ahaayo, dee waaq la caabudayay, waxaa laisku habaari jiray. Waxaa la oran jiray "Waa qaad hoogtaa" ayaa qofka lagu habaari jiray. "Waa qaad hoogtaa" ayaa la oran jiray, oo waa taad waaq inta ku habaaro aada hoog iyo balaanbal kugu dhaco ayaa la oran jiray. Markii dambe haddana ereygii wuu isbedelay markii dadku islaameen oo diintii qaateen oo dee naseexadii iyo naruuradii iyo wanaaggii diinta ay heleen. Ereygii wuu isbedelo, waa qaad hoogtaadii wuu isbedelay. Laakiin waa qaad hoogtaa weli wuu jiraa ilaa iminka maalinka maanta ah weli wuu jiraa. Waxaa kale oo jira oo isagana halkaana ku qoray oo mar kale ka hadli doonaa waxa la yidhahdo sumad nidir. Sumad nidir oo sana sanam ahaa oo aad dadka Soomaaliyeed u caabudi jireen. Sumad nidir mararka qaar iyadana marka lais habaarayo waxaa la oran jiray, habaarku waa dhowr nooc. Waxaa jiro dadka qof kaa awood badan oo aadan waxba ka qaban karin, kaa ciidan badan, kaa agaasin badan, oo aadan waxba aadan ka qaban karin, laakiin waxay tahay yu-asho inaad ka daba turto habaar. Waxaa markaa iyadana waagaa la oran jiray ereyga ah "Nidar baa ku heli, nidar baa ku heli. Xoolaha yagii baad qaaday, dadka yagii baad laysay, waadna barakicisay, awood ma lihin, laakiin nidar baa ku heli" ayaa la oran jiray. Marka waa yu-asho laga daba tuurayo qoladii wax qaaday, mooro duugtay ama wax baabi'isay. Nidar markaa, sumad nidar isna wuxuu ahaa sanam la caabudo oo aad u awood badnaa markaas la aaminsanaa. Mar kaleaanu ka hadlaynaa. Kadib nidar baa ku heli markii la islaamay iyaduna wuxuu noqday wacad alle ku qabay ayay iyaduna isu bedeshay. Markii dambe la islaamay oo dee dadkii muslimiin waxay isu bedeshay wacad alle ku qabay. Awal waxay ahayd nidar baa ku heli oo ku yani waxa aad samaysay kaa soo celin. Markii waxay wacad alle ku qabay. Intaa ayaanu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeennii aan ugu magacdarnay Sooyaal iyo Sinji, oo aynu kaga hadli doono saddex arrimood oo aynu soo sheegnay, oo mid ahaan aan iminka qayb ka mida ka hadalnay. Barnaamijyadeenna Iro TV ka baxa, qofkii uu dhaafo online ama dee uu Facebook uu dhaafo, wuxuu dib uga milacsan karaa goobta Iro TV YouTube. Wixii talo iyo tusaale ah oo aad hayso oo aad is leedahay waxtar bay bulshada u leedahay, waxaad noogu soo gudbin kartaa emailkeena ah irotv@gmail.com ama abkade@hotmail.com. Intaa kadib waxaan idinkaga tegayaa oo idin leeyahay, bulsho waliba waxay leedahay wax ay ku dhaadato ama ay ku faanto. Ummadaha caalamkan ku nool Sida ay isu agaasimaan ama ay uga badbaadaan wadeecadaha iyo waayaha ku xeeran, waxaa qayb ka mid ah in dadku ay dib u noqdaan oo ay eegaan dadnimadoodii iyo qofkay ahaayeen iyo wixii ay lahaayeen. Maganta aad u tahay dadyagoo kale meelna ku geyn mayso. Waxaa jirta magan iyo martigashi. Dadkeenna Soomaaliyeed waxay isu dhiibeen dadyo kale. Afkeenni guunka ahaa ayaa la beekhaamiyey oo la dhalan rogay oo la barxay oo badhna laga qaatay, badhna laga tegay. Dabadeedna afaf kalaa kasoo dhex baxay. Afafka markaa af Soomaaliga barabixiyey ee sida weynka ooga qayb qaatay inuu af Soomaaliga daguugo oo afka ciidda geliy waxaa ka mid ah afka Carabiga. Afka Carabiga haddaad dib u eegto, saan hore u sheegay, afafku way kala ergeystaan, afafku way kala ergeystaan. Carabigu wuxuu ka ergeystay afka Soomaaliga ereya aada u tiro badan. Maadaama afka Carabigu yahay af hodan ah, haddana markaad isbarbar dhigto Soomaaliga iyo Carabigu marna ma soo gaari karo. Haddaa saasito, Carabigan wuxuu ku jiraa luuqadaha ugu awoodda badan marka dunida maanta laga hadlayo. Afafku markay kala ergeysanayaan way isgumaystaan. Afafka meelaha ay iska gumaystaanna waxaa ka mid ah tirada oo kale. Af Soomaaligu si kastoo la yeelay waa laga gumaysan kari waayey qaybta tirada. Afafka kale ee caalamka bal u fiirso, yacni dhibaatooyin badan ayaa tirooyinka ka taagan. Af Soomaaligu waxaa afka keliya ee hore tirada weyn lasoo hormarin karo, tirada yarna gadaal loo dhigi karo, ama ta yar horey loo marin karo, sida 11 iyo 11. Afafka adduunku ma laha. Af Soomaaligu waa af guun ah oo xoog badan. Meelo badan waa laga barabixiyey, meelo badan waa laga barxay, waxaana u sabab ah adeegsiga afka oo aan la adeegsan. Waxaa jira 10 afdile, 10 xanuun oo afka ku dhacaa jira. 10-kaa xanuun waxaa qayb ka mid ah inaan la adeegsan afka. Afka haddaan la adeegsan wuu hagaasaa. Markuu hagaasana weyd buu noqdaa. Weyd markuu noqdana dee waa khalaas, dabayshaa qaadanaysa. Waxaa kaloo jira oon kusoo gunaanadayaa, afgumaysigaasi ama afafka kala ergeysanayo qaarkood waxay sameeyaan raadraac ama meesha ay ka soo qaadeen ama ereygaa halkuu asliyan lahaa ayay sheegaan, laakiin inta badan caalamka lama sheego. Inta badanna caalamka lama sheego in afkani uu asalkiisii af Soomaali ahaa. Dictionaryada haddaad baarto afafka caalamiga, waxaad arkaysaa ereyo badan oo Soomaaliya ku jiro, laakiin aanan la sheegayn, sababtoo ah adduunyada waxaa ka jira lolon. Loolanka marka haddaynu inagu qayb ka noqon oon taariikhdeena baran oon afkeena baran, oo ilaa waxa weeyaan ummad waliba waxa ay caalamka ku haysta waxa weeyaan waa taariikhdeeda ay xajisatay. Taariikhda ay xajisatay ayay caalamka kale kula loolamaysaa. Marka innaga waa in taariikhdeenii aan raadsano. Dhaqaale aan maanta taariikhdeena ku raadin ma haysan, laakiin meesha keliya ka raadin karna waxa weeye waa afkeena oon dib ugu noqono oo asaga aan baarno. Waxaan kusoo gunaanadayaa nin saaxiibkay oo layihahdo Maxamed Saalax, oo runtii kasoo jeeda deegaanka hadda aan ka hadlaya qayb ka mid ah gobolka Waqooyi Bari oo kale, ayaa wuxuu ii sheegay in dhibaato badan lagu hayo aathaartii dagalkaasi ku aasnayd. Malaayiin khabriyo ama xabaalo oo ku yaalla gobollada Waqooyi Bari iyo Sanaag iyo Nugaal in lagu hayo xaalufin ay ku hayaan dadyoogaasi kasoo hayaamay gacanka Carabta iyo waddanka China iyo meelo badan. Marka dhalinyaro badan oo waxaa jirta ku howlan iyagana in ay ilaaliyaan aathaartaasi, laakiin awood dhaqaale aanan u hayn. Marka waxaan ku boorinaya dadka Soomaaliyeed ee jecel taariikhdooda inay ilaashadaan aathaartooda iyo waxyaabaha qadiimiga ay lahaayeen. Ilaa waxaan waa wax qaran, gobol kasta waxa ku aasan waa wax qaran, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Dhalinyaradaasi in la garab galo oo dhaqaale laga bixiyo oo loo sameeyo meelo ay ku kaydiyaan aathaartaasi la doonayo in la farataysto. Waan ogsoonahay baahiyo badan baa jira, laakiin haddana shayga yar ama faaska yar ama aathaarta ama noqoto faas ha noqdo ama maxaas ha noqoto ama lacag ha noqoto, qiimaha uu ku fadhiyo oo lagaa siisanaya waxaa ka muhiimsan magaca iyo deegaanka laga helay iyo inta uu jiro shaygan ayaa ka muhiimsan. Marka dhalinyaradaas dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya waxaan ku boorinayaa inay qof kasta oo Soomaaliya oo arrimahaas ku howlan inay ka caawiyaan sida arrimaha looga hortegi lahaa oo aan loo dhalan rogi lahayn, oo wixii dhulkaaga laga helay ee adiga aad lahayd ee aad qarniyo iyo qarniyo adiga aad isticmaalaysay inuu nin kala sheegto waxaa qayb ka tahay. Waxaad ogeydeen 10,000 oo sano mayd aasnaa in laga qaaday gobollada Somaliland meel ka mid ah oo Masar dib loo geeyey. Waa maamey dadka waxaa maameyga loo yaqaano oo asliyan Masaarida halkay kasoo jeeday ama 10,000 oo sano mayd aasan inta la qaato in meel kale la geeyo, waxaad arkaysaa in lagaala dagaalamayo Taariikhdaada iyo sooyaalkaaga. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay ku yeerto aano ay ku adkaystaan oo ay xoolahooga iyo arrimahooga meel isugu lugaduudaan. Ciddii ka caawinaysa ama arrin u haysana kulley dee waynu u dhexgeli dadka, insha Allah. Barnaamijkeena Sooyaal iyo Sinji oo aynu idiin qaada dhigay anigoo Suxufa Abrone, oo aynu maanta kaga hadlaynay qayb ka mid ah saddexda qodob ee aynu ka hadalnay, ayaan inta kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan dambe waxaynu kaga hadli doonaa asnaamtii kale faraha badneed oo uu ka mid ahaa Wad, oo uu ka mid yahay Hobal, oo uu ka mid yahay Yamyam, oo uu ka mid yahay Giire, oo uu ka mid yahay Garre, oo uu ka mid yahay raggaasi faraha badan leh ayaanu kaga hadlaynaa. Waxaa kaloo doonaya inaan idiin sheego oon idin ogeysiinayo inay barnaamijya soo socda aan kaga hadli doono deegaanka uu Qaabiil ku dilay walaalkii Haabiil, oo ah deegaan Soomaaliyeed, ayaan ka hadli doonaa qaybtan dambe ee barnaamijkeena. Qaabiil halkuu Haabiil ku dilay oo dhulkeenna ah, oo ay habboon tahay inaan sheegano taariikhda intaa leega guunka annaga aan leenahay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, kaydkii ama hantidii Nebi Suleyman calayhi salaam, ee hantida keliya nool ee muuqata deegaanka laga helana waa deegaankeena Soomaaliya ah. Wax nool oo kaydkii ama wixii ka haray Nebi Suleyman oo nool dhulkeena laga helaa. Iyada nafteena waa inaan ku faano. Barnaamijkeena dambe aan ku qaadaan dhigi doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.